Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu shahaadooyin uu guddoonsiiyey 240 arday oo ka qalanjabisay jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Sida warbixintani uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade oo inooga soo waramay magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa in ka badan 240 arday waxa uu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan, kuwaasi oo dhammaystay culumta heer jaamacadeed oo ka dhammaystay jaamacadda Alfa oo ku taalla magaalada Hargeysa. Waana dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisa jaamacaddaasi intii ay jirtay. Munaasibad si heer sare ah loo soo agay oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waalidiinta ardayda qalin jabinaysay iyo sidoo kale dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maxamed Maal oo ka warbixiyey intii ardadani culumtooda soo dhiganayeen.
Mudane madaxweyne, kuliyadaha halkan ka qalin jabinaya waxay kala yihiin kuliyadda ganacsiga oo ah u kala qaybsata ama waaxyaheedu ay kala yihiin economics, management, accounting, kuliyadda ICT, kuliyadda sharciga, kuliyadda cilmiga bulshada, social science, oo iyaduna waaxyaheedu kala yihiin development study iyo journalism.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde.
Annagu wasaarad waxbarasho ahaan waxaa mas-uuliyaddu naga saaran tahay ardayga waxbarashadiisa, laakiinse shaqadiisu nama saarna. Tia sidaa tahay ayaanu haddana jecelnahay inaanu ardayda shaqooyin la raadino.
Qiimaha badan ee barbar taagnaa muddada dheer, halyeeyada maanta qalin jebiyey ee halkaas soo gaadhsiiyey, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland oo halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay kulliyadaha jaamacaddani maanta ka qalin jebinayey.
Waxaan halkan jeclayna maanta hambalyo aad iyo aad ballaan uga soo jeediyo ardayda iyo macallimiinta ardayda halkan ka graduate garoobay maanta jaamacadda Alfa, kuwaasoo qiimo weyn iyo qaayo weyn dalka iyo dadka ummadda u yeelan doona. Waxaan hambalyo ballaan u soo jeedinaya iyaga iyo macallimiinta iyo dadka shaqaysa oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxbarashadu waa miftaaxa horumarinta qalka dalka iyo dadka weeye, waana waxaa ummadu hore ugu maraan. Haddaan annagu aan soo Somaliland, madaxweyne Somaliland ahayna, waxaan idinku faanaynaa, waan idinku faanaa, waan idinku soo dhoweynaa insha Allah. Waxaan ka baryayaa inaad noqotaan kuwa mustaqbalka dalka iyo dadkooda u hogaamiya ee meel wanaagsan iyo horumar u horkaca inaad noqotaan.
Waxaa ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Alfa maanta Cumar Cali Xasan Cumar Serbiya oo ka mid ah weriyaasha ka howlgala telefishinkan caalamiga ee Somali Channel, gaar ahaana xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Waxaana dareenkooda aan wax ka weydiinay isaga iyo qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Alfa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Cumar Cali Xasan Cumar Serbiya, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jabiyo kuliyadda culumta saxaafadda iyo isgaadhsiinta, taasoon ka bartay jaamacadda Alfa muddo 3 sano ah. Runtii farxad bay tahay markayga labaad inaan digrii ama shahaadada bachelorka heerka koowaad aan qaato. Waxaan halka salaamaya dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba.
Magacaygu yahay Xuseen Ciise Xasan, maantana ka qalin jebinaya jaamacadda Alfa University, digriigii koowaad oo aan ku qaatay accounting and finance. Waxaan halkan aad ugu salaamayaa dhammaan macallimiinteedii, waalidkaygii wax soo baray, igu soo tababaray, ardayda aan classmate ahayn iyo dhammaanba ciddii garab igu siisay. Intaa kabacdi waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa shirkadda Dahabshiil Group oo
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.